Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahay.
Maalintii sagaalaad ayuu si toos uga socdaa xarunta dhexe ee telefishinka Ariel tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ku baratamayey iskuullada kale ah Raage Ugaas iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan. Waxaana ugu dambeyn guusha ay raacday dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan oo helay 8 dhibcood, halka dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas uu helay dhibco gaaraya 0, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Aamiin Cabdirasaaq.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkee tartan aqooneedka qaybihii natiijada. Waxaa si toosa maanta u tartamay dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas iyo weliba sidoo kale dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan. Waa tahay, waxaadna kala daawanayseen xarunta Ariel TV ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay, tartanka oo ahaa tartan aad u qurux badan oo ay taabagelinaysa jaamacadda Plasma oo xarumo fara badan dalka iyo dibadda iyo gobollada intaba ku leh, sidoo kale magaalada Muqdisho keliya ku leh laba xarumood, Saybiyaano iyo weliba Baarwax, sidoo kalena Shabeellaha Dhexe ku leh, gaar ahaan Jowhar iyo weliba Beledweyne, Galgaduud, Jubbooyinka waxay ku leedahay sidoo kale Kismaayo xarun aad u weyn, Bay iyo Bakool sidoo kale ayadana waxay ku leedahay xarumo aad u weyn. Shabeellada Hoose markii loo eegana Marka Cadey jaamacadda Plasma waxaan leeyahay faracyadeeda ma soo koobi karnee, weliba xataa qayb online ah ayay waxay ku leedahay Nairobi. Xasan Fantastic, Xasan Kaafi oo loo yaqaano Xasan Fantastic, ahna madaxa jaamacadda Plasma meel walboo jooga, waxaan leenahay maadaama tartanka aad taabagelinaysiin, madaxa jaamacadda Plasmana aad ugu sarrayso, 1001 jeer waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka tartan aqooneedka aad nagala qayb qaadanaysaan. Waa tahay, natiijada ayaan rabnaa inaan soo bandhignay kama dambaysta ah Raage Ugaas iyo Heegan. Su-aasha waxaa ugu horreeyey ee lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, waxayna ahayd su-aal aqoon guud ah, weliba su-aal diini ah. Su-aashii ugu horreysay la weydiiyey aqoonta guud way gafeen Raage Ugaas. Sidoo kale maadada biologyga su-aashii la weydiiyey way gafeen. Maadada physicska su-aashii la weydiiyey way gafeen. Su-aashii chemistryga sidoo kale ayaguna Raage Ugaas way haleeli waayeen oo way gafeen. Su-aasha xisaabta Raage Ugaas sidoo kale ayagana kama aysan faa'iidaysanin, waxay meesha ku muteysteen 0 dhibcood. Su-aashii la weydiiyey natiijooyinka ugu saxda ah ee ugu dambeeyay Raage Ugaas ay la timid waa 0 ama 0 dhibcood. Heegan ayaa kuu soo haray ee la tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas. Su-aashii aqoonta guud ee la weydiiyey ee ugu horreysay waa ay ka jawaabeen, waxayna si ka faa'iidaysiya ku heleen su-aashii aqoonta guud ee soo hareer martay Raage Ugaas, waxayna meesha ku heleen hal dhibcood. Sidoo kale maadadii biologyga way ka jawaabi waayeen Heegan, waxayna si ka faa'iidaysiya ku heleen hal su-aal, hal darajo oo ka faa'iidaysi ah oo maadada biologyga oo soo hareer martay Raage Ugaas. Sidoo kale physicska dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan waxay uga jawaabeen si toosa, waxayna faa'iidaysi u heleen su-aashii soo hareer martay ahaydna maadada physicska ee Raage Ugaas ay gafeen. Sidoo kale su-aashii chemistryga ay la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas oo soo hareer martay ayaguna kama aysan faa'iidaysan, laakiin waxay ka faa'iidaysteen su-aashii xaq ay u lahaayeen dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan maadada chemistryga. Su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey maadada xisaabta kama aysan faa'iidaysan dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan. Dhibcaha ugu dambeeyo ee dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan ay muteysteen markii la isku daro faa'iidaysi iyo su-aalihii directiga ay uga jawaabeenba waa 8 dhibcood. Kulankii dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas iyo weliba Heegan ay ku ballansanaayeen maanta wuxuu ku soo gabagaboobay 0 iyo 8 dhibcood, 0 iyo 8 dhibcood oo ay guusha ku raacday dugsiga hoose dhexe sare Heegan. Waxaan leenahay, haddii aan nahay madaxa tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan, waxaan leenahay hambalyo madaxa dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan. Dhammaantiin arday iyo macallimiinba waxaan idin leenahay hambalyo 1001 jeer, maadaama aad maanta ku guulaysateen tartan aqooneedkii aad ka soo qayb gasheen ee xarunta Ariel TV Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Raxiim. Anigoo ah magacayga Ifraax Cabdirashiid Cabdulaahi, kana socda iskuulka Heegan. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa curo kasta oo ka socda. Su-aashaas haddaa jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa 0. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa 0.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Heegan ahaydna su'aal maadada chemistryga, jawaabta ay ka soo warceliyeen.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.